Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xariga 32 oday oo maanta uu xabsiga u taxaabay iyo weliba ujeedada xarigaasi ka dambeysay. Warbixintaasi waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo maanta xabsiga u taxaabay 32 oday oo kasoo jeeda deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Beeriyo Unuuney ayaa waxa uu ku sababeeyey xadhigan inay burburiyeen sharciyadii wasaaradii deegaanka iyo horumarinta reer miyiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba madaxweynaha Somaliland ay kasoo saareen inaan la samayn karin deegaano cusub. Odayaashani oo ku eedaysna inay deegaanadaasi ka hirgeliyeen baraago iyo seerayaal ay ooteen. Sida oo kale barasaabku waxa uu iftiimiyey inaanay marnaba u dulqaadanaynin inay tan oo kale ka dhacdo deegaanada ka tirsan gobolkani Togdheer. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kolle hawshan waxay ka weydiisayeen ah imika dadkii halkaanu xidhxidhnay. Dadkan waa magaalada Beer iyo ilaa Ununey inta udhaxaysa dadka degan ama beeraha beeraleyda Madaxweyn. Maalinood baanu meesha tagnay, waxaan ugu tagnay dhul badan oo la ooday iyo dhul la xaalifiyey iyo berkado laga qoday. Marka waxaanu dabcanay inaanu berkadaha soo aasno. Markaanu tagnay waxaanu tagnay berkado biyeysan oo dhamaadayba. Waynala noqon weyda. Markaa annagoo dadka xoolaha iyo dadkaba eegayna inaanu berkad biyeysan aasno. Dadkii oo samanaan u diray meel dhulka hawshaa sameeyey way yimaadeen. Guddi nabadgelyahaan baanu ku fadhiisanay, way xidhxidhan yihiin. Annagoo danaynayna in inta kale doonaysa dhulkeena oodato ay ku baqdo, in annagoo danaynayna xoolaha lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inaan dhulka laga xidhan, annagoo danaynayna in daaqsintii iyo beerihii la kala saaro, wixii dhacay dhace, wixii dambe in laga digtoonaado, annagoo danaynayna ayaanu tallaabadan u qaadnay. Kolley tallaabo badan oo ganaax oo aanu saarayno intan imika aan dee dhulkoodii la baabi'in karaynana way jiraysaa. Marka waxaanu dadweynaha reer Burco ka codsanaynaa ama ku amraynaaba inay iska ilaaliyaan dhulka daaqsinta ah ee laga xidhanayo xoolaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud wareegtu ka soo saaray, wasaaradda deegaankuna wareegtay ka soo saartay. Gobol ahaana tii baanu fulinaynaa, madaxweynaha iyo wasaaradda ayaanu fulinaynaa. Cidna ugu dul qaadan mayno neefka xoolaha in laga xidho, cidna ugu dul qaadan mayno in mataqaanaa dhulkii Ilaahay ee dadka uu ka dhexeeye la kala sheegto oo nin waliba 20 kilomitir iyo 30 kilomitir jeexdo. Tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa. Tallaabadaa maanta aanu qaadnay ee 37 qof baanu iminka ayaanu samanka u diray. 32 qof baa ku yimi, 32 baa xidhan, 32-kaa xidhan, shantii kalena waanu baadi doonayna oo biliis baanu u diraynaa. Waxay taasu tahay digniin aan u dirayno Burco oo dhan, cidda doonaysa inay wax oodato ama dhulka gaar u yeelato ayaanu u dirayna weeyaan. Marka waxaanu ku boorinaynaa, anoo baaq halkan uga jeedinaya Somali Channel iyo saxaafadda kale la socotaba, in mataqaanaa ay dadweynaha reer Burco heshiimooyinka aan lagu aqoonin ay ka digtoonaadaan, dowladduna ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto qofka neefka xoolaha ka xishada meeshiisa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa tan iyo intii xilka loo magacaabay waxa ay noqonaysaa tallaabadani mid kor loogu qaadayo nabadda iyo xasiloonida ay ku naaloonayaan bulshaweynta ku dhaqan gobolkani Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.